Habeen dambo 4 sac waxaa ciyaari doonta xulkeyga qaranka Soomaaliya. Kuuma wada maanta Manchester, kuuma wada Liverpool, kuuma wada City, kuuma wada Real. Tani waa xulkaaga qaranka Soomaaliya. Maanta hiil ayuu kaaga baahan yahay, garab istaag ayuu kaaga baahan yahay. Maanta xidigaheena da-da yarta maanta waxay inoogu baahan yihiin inaan garbahooda istaagno. Waan ognahay xidigaheena da-da yarta 17 jirada in xidigihii ugu muhiimsanaa aan ku tashanaynin laga soo reebay, oo ugu dambeeyey Cabdixafiid oo xalay la xaqiijiyey inuu tartankan kasoo haray. Cabdixafiid wuxuu sameeyey maanta ku dayasho ayay mudan tahay. Asigoo maanta isku diyaarinaya xulkiisa inuu garab siiyo ayaa laga soo reebay. Maanta ma niyad jabin, kalsooni daro kama qaadin. Maanta xulkiisa ayuu la almiinteenaya, ayuu garab istaag u sameeyey xidigihiisa da-da yarta inuu maanta xirfada yar oo asiga dheeryahay inuu ku biiriyo, garab istaag oo u sameeyo. Tartanka intoo socdana uusan kasoo tegi doonin meesha oo tarabuunka oo ugu sacbin doono. Marka Cabdixafiid midda uu sameeyey waa mid ku dayasho mudan. Maanta da-yarta inoo ciyaareysana waa wiilasheena Soomaaliyeed. Maanta wax walba ay maanta ay sameeyaan waa inaan ku garab istaagnaa, guul iyo guul daraba. Maxaa yeelay kubaddan cagta kulama dhalanin, guushana saaxiib lagaagama dhigin. Haddaadan guul dareysanin guusha ma helaysid, haddaa guuleysatidna guuldarada kaama dheera. Marka annaga waxaa rajeyneynaa xulkeyga qaranka Soomaaliya wacdarada Etoobiya ka dhigeen inay tartankaana ay ka dhigaan. Maanta hiil iyo garab istaag iyo taageero ayay inoogaga baahan yihiin. Meel kasta inaan maanta ku baraarujino, aan garbahooda istaagno. Waan ogahay Soomaali dhallinyaradeena badnaan markii Cabdixafiid lasoo reebay dad badanaa qeeliyey, xidigaan feeraha waaweyn ma Cabdixafiid saan waa qabac. Adduunkan waa la horumaray, mashiinaa la keen, naflee la geli, naflee gaaladan aysan gelin karin maahane wax walbo ayaa lagu keenay. Wax walba oo nagu dhacayna waa ku qanacsannahay. Iil nooma noqonayso Cabdixafiidaa lasoo reebay iyo hebelaa lasoo reebay. Maanta kuwa baxay waa inaan aaminaa. Xidigeena da-yarta ee maanta magaceena wata, calankeena Soomaaliya wata ee ku duulayo, waa inaan aaminaa, aan kalsoonida siinaa inay iika guusha inoo keeni karaan. Sida shalay kuwaan aan filanaynin noogu keeneen ayaan maanta kuwaan u filanaynaa inay iikana guusha ay inoogu keenaan. Ma fahanteen? Kan ciyaarayo waa kaaga oo wadankaaga Soomaaliya ayuu u dhashay, calankaaga ayuu difaacayaa, magacaaga ayuu weyneynayaa. Marka anaga wiilasheena garab istaag ayaan u muujinaynaa, garabkooda ayaan taaganahay. Guul iyo guul darabo waan wadanaa. Maxaa yeelay kubadda cagta ayaaba noocaas ka sameysanba. Tartankaana wacdaro weyn inaan ka dhigna ayaan rajeyneynaa, oon koobkan keenno. Haddaanan keeninna meel fiican inaan ka gaarno. Waxaa waajib kuga ah haddaad Soomaali tahay videogan like inaad saarto, aada asxaab badan u share gareyso, sidoo kalena FIFA Soomaaliya inaad iisoo qorto insha.